Shir lagaga hadlayey horumarinta khayraadka badda ee Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Intaasaa nagu filan.
Waxaa maalintii saddexaad galay shirkan oo looga hadlayo sidii loo horumarin lahaa kalluumaysatada Soomaalida. Qodobo dhowra ayaa ka soo baxay, kuwaasoo la doonaya in xal looga dhigo sidii loo dhiirigelin lahaa wax soo saarka baddeenna Soomaaliya.
Kalluumaysiga sharci darrada ah sidii looga hortegi lahaa dhammaan Soomaaliya oo dhan. Qodobka labaad, in biyaha Soomaaliya ay qani ku yihiin kalluunka iyo noocyadiisa kala duwan iyo muxuu ahaayey to khayraadka badaheenna ay buuxaan, hase ahaatee ee loo baahan yahay mar walba heshiis in laga gaaro sida tuunada oo kale, in badanaa wasaaradaha kalluumaysiga ee heer federaal iyo heer goboleed, dowlad goboleed, inay maaragtay xiriir joogtaa ay yeeshaan. Waxaa ka mid ah qodobka afraad, madasha kalluumaysigu waxay aqoonsatay in ay aqoonta khayraadka badda ay muhiim tahay aas-aaska horumarka kalluumaysiga Soomaaliya.
Khuburo cadaana ayaa muddada uu socday kalluumaysatada Soomaalida ah ka caawinayay hababka casriga ah ee hadda looga jilaabto badaha, iyadoo dadka looga faa'iideynayo kheyraadka gudaheeda ceegaaga. Shirkan Soomaaliya waa markii ugu horreysay oo gudaheeda lagu qabto, maadaama uu kulmiyey wasaaradaha kalluumaysiga maamulada iyo midda federaaliga ah, ganacsato Soomaali ah oo gobolada dalka iyo dibaddaba ka yimid, iyo sidoo kale dalalka arrimaha Soomaaliya daneeya. Madaxweynaha Puntland ayaa ugu horreyn ka hadlay jariifka ay maraakiibta shisheeye ku hayaan badda Soomaaliya.
Su-aasha waxaa weeye, dadkan samaynaya dhibaatada annaga oo kalluunkayga daldalanaya, ma waxaad u qabtaa inaysan bada lahayn? Yaman ma bad baysa lahayn? Iiraan ma bad baysa lahayn? Kulli bad bay leeyihin. Labay u qaybsamaan marka: kuwa baddooda xaalufiyey oo kalluunkii ka dhammaaday, iyo kuwa baddooda kaydsanaya laakiin teena raba inay xaalufiyaan. Ilaa dhulkooda waxaa ka jira nidaam, waxaa ka jira regulation, laakiin meel cidlaa oo baylaha Soomaaliya la yidhaahdo oo cid ka warqabtaa aysan jirin oo cid difaacaysaa aysan jirinin, dee waa la imaanaya, waa la daldalanaya.
Dhanka kalluumaysatada Soomaalida wuxuu ku tilmaamay kuwo aan aqoon u lahayn sida looga faa'iidaysto kheyraadka badda, maadaama ay dabar goynayaan noocyada kala duwan ee kalluunka.
Sharci darrada kalluumaysiga ah waxaa ka xun mararka qaarkood midda anagu aan samaynayn. Argostadii oo dhalaysa oo intaasoo ukuma sida, 1 milyan oo xamood bay sidaa. Imagine, 1 milyan halka xabo aad dishid iyadoo uur leh. Eegi mayo, hal baa idin sheegaya, laakiin dadka noocaasi ma noolaa, inkaar baa ku dhacda.
Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, SBC, Garowe.